Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha ee Super Saturday. Maanta waxaan aragnay ciyaaro kala duwan oo dhinaca Premier League, weliba ciyaaro aan caadi ahayn oo aad iyo aad u xiiso badan. Manchester United oo tababaro cusub hadda keensteen, Michael Carrick, legendkii Manchester United, ayaa maanta guul aan caadi ahayn kusoo gaaray kooxda Pep Guardiola u baxaye. 2-0 ayay ku badiyeen. Maxay uga dhigan tahay arrintaasi? Maxaana ka caawiyey Michael Carrick maanta inuu ka badiyo Pep Guardiola 2-0 ciyaartiisii ugu horreysay Manchester United uu tababarayo? Sidoo kale waxaa aragnay Liverpool oo mar kale barbardhac lagu qabtay, oo koox hadda Premier League soo galeen oo Burnley ah oo 1-1 la geliyey. Maxaa ku dhacay Arne Slot iyo kooxdiisii? Taasina waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa aragnay sidoo kale Arsenal oo fursad kale, mala dhihi kara waa iska dayaceen mise waxa waaye fursad ay toddoba dhibcood uga hormareen Man City, oo Aston Villana habeenda Britain haddii la qabta ayagana hogaanka ay kasii sareyn doonaan miya, mase laba dhibcood oo muhiim ah ayay iska khasaariyeen Arsenal? Qaybta hoose ee fariimaha noo soo qora, arrintaasina waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa aragnay Chelsea, Liam Rosenior oo guushiisa ugu horreeyay Premier League gaaray, kadib markii ku aragnay ciyaartii League Cupka oo ciyaartii FA Cupka aan dhehe saddex yaalo kusoo badiyey. Ciyaarta League Cupka Arsenal ay kasoo badisay, laakiin ciyaartii Premier League ugu horreysay ayuu ahaa kooxda uu tababarayay tababaraha cusub ee Chelsea. Ayagana maanta waxay ku badiyeen 2-0. Laakiin ciyaarta sidee u kala dhacday? Xagee fursadaha ka kala jireen? Xagee fursadaha ka kala jireen? Sidee ugu suurtagelisay Chelsea inay maanta saddex dhibcood oo muhiim ay kasoo qaataan kooxda Brentford oo sanadkan aad iyo aad u kacsan, xaaladoodana caadi ahayn? Sidoo kale waxaa aragnay Real Madrid oo 2-0 maanta ku badiyeen. Weliba waxaan ka warqabnaa in Real Madrid ay iska fasaxeen Xabi Alonso, laakiin ceeb weyn ayaa ku dhacday isbuucan markay u baxayeen koox yar oo Serie B ah Spanish ah oo 3-2 uga soo badisay. Marka maanta Arbeloa in 2-0 uu ka badiyo maxay uga dhigan tahay? Taasina waan ka hadli doonaa. Barcelona sidoo kale waan eegi doonaa, iyagana habeen dambe ay ciyaarayaan. Serie A-da sidoo kale ciyaaro waaweyn oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa ka socdaan dhinacaas dhan, waan wada eegi doonaa. Laakiin ugu horreyntii aan ku bilowno Premier League ee ciyaaraha maanta ugu xiisaha badnaa. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaa jeclaan lahaa in fursad aan idin siin adinkana oo ra'yigiina kusoo dhiibataan. Marka qaybta hoose ee fariimaha inta sida idinla tahay ciyaaraha maanta kala dhaceen, sidii kooxdii ka faa'iidaysatay dhibcahooda, kooxdii ka khasaarisay, waxaas oo dhan noo soo qoro. Goolkii ugu qurxoonaa maanta aragteen oo kale qaybta hoose ee fariimaha inoo soo qora. Iyo sidoo kale kooxdaada yaa jeclaan lahayd inay soo iibsato suuqa January hadda maadaama uu furan yahay? Haddaad Arsenal taageertid, haddaad Chelsea taageertid, haddaad Man City aad taageertid. Reer Man City waxaa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin in loo soo iibiyey difaacii la yiraahdo Marc Guehi oo Crystal Palace laga soo iibiyey, Semenyo sidoo kale oo loo keenay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Aan eegno horta marka ugu horeyso ciyaartii Liverpool iyo Burnley oo 1-1 ay kusoo dhamaatay. Horta ninka la yiraahdo Arne Slot ciyaarta sidan ayuu kusoo galay. Arsenal waa u imaan doonaa, laakiin Liverpool haddaan eegno, wuxuu kusoo galay ciyaarta horta 4-2-3-1 sida looga bartay waaye. Ciyaartana Ekitike ayaa afka hore ka ciyaaraya. Waxaan ka warqabnaa in ciyaartii ugu dambeysay Liverpool ay ciyaartay oo 0-0 kusoo dhamaatay oo lagu ciyaarayay Emirates Stadium, in ciyaarta horta si fiican ay u kala dhacday oo Liverpool inkastoo ciyaartaas ayna badin, laakiin waxaan ku aragnay ayagoo fursado waaweyn soo dhisayaan, si fiican u ciyaarayaan, kubadda haysanayaan, oo kooxda hadda Premier League haysato oo garoonkooda lagu ciyaaraya. Waxaa la arkay Liverpool oo laga baqay. Yacni waxay ku tusinaysaa Arne Slot xoogaa inuu fahmay systemkan uu ciyaartoyda isku ciyaarsiinayo oo isfahamsan yihiin, si fiican iskula qabsanaayeen. Haddii Ekitike u joogi lahaa ciyaartaas, waxaa laga yaabaa inuu gool u dhalin lahaa, laakiin ciyaartan ayuu u joogay. Burnley ay u baxayeen. Yani waxay ka dhigan tahay hadda Burnley oo Premier League ku cusub, waxaa waa markii ugu horreysay Liverpool aysan ka badin kooxaha Premier League markay soo galaan. Saddexda kooxoo Premier League soo galeen way ka badin waayeen sanadkan. Marka waxay ku tusinaysaa dhibaatooyinka waaweyn oo kooxdan haysato dhinaca kooxaha yararka markay u baxayaan. Arne Slot arrintan wuu ka hadlay, wuxuu yidhi kooxahan yararka markaa u baxayno difaac ayay naga galaan, laakiin adiga kugu xiran tahay, waxaad tahay championka ayaa tahay, waa in adiga aad saddexda dhibcood ka soo qaadataa, waa in aad ciyaartooydaada u sheegtaa sidii goolasha uga dhalin lahaayeen. Ma aha inaad marmarsiya ka dhigatid kooxdan difaac ay galeen, waa koox yar, long ball ay ciyaarayaan, kubadda dhaadheer, cross ay ku jiraan, waxaas ma soconaysa. Waxaa laga rabaa adiga ah kooxda weyn, adiga kooxda waxaa la geliyey ilaa 500 oo milyan lacag ayaa la geliya. Waa run, ciyaartooy kaa dhaawace, Saalaxa kaa maqan, waxaasoo dhan waa run. Laakiin hadda fiiri inta ciyaartooy maanta u ciyaarayeen. Waxaa u jooga Wirtz, waxaa u jooga Curtis Jones, Gakpo, Ekitike oo 80 milyan laga soo bixiye, Szoboszlai.
Penalty weyn isku cuno, iska khasaariyey rigooradii. Waa idin tusi doonaa waxyaabahaasoo dhan. Laakiin maanta inta fursad ay heleen Liverpool, inta fursad ay soo dhiseen, bal halkan fiiriya: 32 shoot ku rideen Burnley, 11 shoot ayay waxay la dhigeen on target ee boortaha la heleen. Xitaa hal gool bas ayay dhaliyeen. Saddex chance oo weyn oo soo cuneen oo iska khasaariyeen. Kubaddu waxay haysteen 73% ayay haysteen. Waxaa lagu ciyaaraya Anfield lagu ciyaaraya. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan rabnaa inaan weydiino: kooxdan maxaa ka qaldan? Koox kubadda haysto 73% oo u baxayso Burnley hadda Premier League soo galeen oo ka badi waayeen, Leeds United ayay uga badi waayeen Anfield iyadoo lagu ciyaarayo, oo Leeds hadda Premier League soo galeen. Waxay kaloo ka badi waayeen koox Premier League soo gashay oo Sunderland ah. Yacni waxay ka dhigan tahay Sunderland oo hadda Premier League soo gashay, Leeds oo hadda Premier League soo galeen, Burnley oo Premier League soo galeen ayaa waxay imaadeen Anfield. Anfield waxay ka qaateen saddex dhibcood ay ka qaateen Liverpool. Meeshii laga rabay Liverpool inay ka qaadato saddexdaas ciyaar saddex sagaal dhibcood inay ka qaadataa laga rabay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan jeclaan inaan weydiiyo: kooxdan maxaa ka qaldan? Xaggee tahay in laga bedelo? Ma Arne Slot ciyaartooyda isfahmi la'yihiin? Yani inta fursad ay soo dhiseen in kooxdan hal gool bas inay dhaliyaan waa wax yaab leh. Marka waxaan jeclaan lahaa idinka ra'yigiina qaybta hoose nala soo qorayo fariimaha. Laakiin haddaan idinka tusno maxaa ka qaldan dhinaca difaac oo kale, haddaan fiirino Liverpool ama fursadaha weynka iska khasaariyeen oo kale haddaan eegno, fiiri meeshan ninka la yidhaahdo oo Kerkez hal baaso fudud ayuu wuxuu baasi karay Curtis Jones, waa laga difaacay, penalty aa loo dhigay Liverpool. Ciyaartu 0-0 ah. Szoboszlai waa ninka ugu fiicnaa, ugu penalty fiicnaa Liverpool marka laga soo gudbo Salah. Szoboszlai iska khasaariye, wax la yaab leh waaye. Laakiin Wirtz ayaa waxaa aragnay asagoo gool kale u dhalinaya Liverpool. Gool aan caadi ahayn ayay ahayd haddii runta la sheego. Intaasoo ciyaartooy iyagoo meesha taagan yihiin ayuu halkaas ka dhaliyay shoot aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa aragnay Burnley goolka dhaliya, waa kana fiiri. Bal waxaan daawanaa meeshan daqiiqadii 65aad markii la marayay, Burnley kubadda iska baasbaasanayso. Waxaa lagu ciyaaraya Anfield. Meeshan waxaa loo baahan in pressure la saaro, waa in cadaadis la saara, waa in lagu ordaa, waa in kubadda laga soo qaataa. Ma aha koox weyn waxaa u baxaysaa Burnley, way iska baasbaasanayaan, way soo dhaqaaqeen. Haddaan fiirino sawirka ku xigo, Burnley way soo socdeen, hore u soo dhaqaaqeen, meeshaasa laga dhalinaya. Alisson waxay tahay inuu iska difaaco. Konate waa inuu iska hordhigaa. Haddii Konate soo dhaaftay xitaa kubadda, waa Alisson waa inuu qabtaa. Marka Liverpool waxaa la dhihi karaa dhinaca difaaca dhibaatooyin waaweyn kooxdaas ka haystaan, dhinaca weerarkana fursado waaweyn ay iska khasaarinayaan. Hadda marka maxay ka dhigan tahay haddaan fiirino dhinaca Premier League? Kaalinta waxay ku jirtaa Liverpool kaalinta afraad ay hadda ku jirtaa. Ma xuma haddii la eego sanadkan inta fursad ay iska khasaariyeen, inta ciyaartooy ka maqano haddii la fiiriyo, wax xun ma aha. Laakiin kooxdan oo Premier League sanadka hore qaaday in sanadkan sidan ku ciyaaraan waxay tahay horta arrin la yaab leh. Marka waxaa loo baahan yahay Arne Slot xoogaa in uu meeshan wuxuu ka bedelo, macni sidan soconaysa maaha inay ila tahay. Haddaan fiirino Premier League shaxda, haddaan meeshan ka eegno, waa yahay ha meeshan waa sidii kubadda loo kala haystay. Laakiin halkan kale haddaan fiirino, Liverpool hadda waxay ku jirtaa kaalinta afraad. Kaalinta koowaad Arsenal ku jirta oo u imaan doonaa, Man City iyo Aston Villa oo u imaan doonaa. Laakiin Liverpool hadda kaalinta afraad ayay soo galeen. Man United ay hadda waxay ka sareeyeen hal dhibcood. Laakiin haddaa fiirisaan meeshan, afar ciyaar oo isku xigto ayaa waxay galeen barbardhac. Ciyaarta ugu dambeysay ay badiyaan waxay ahayd shan ciyaar, afar ciyaar kahor ayay ahayd. Marka Arne Slot wuxuu u baahan yahay meeshan inuu wax weyn uu ka bedelo, aniga se ila tahay. Haddaan eegno dhinaca kale, ciyaar kale waxaa jirtay oo haddeertaan soo dhammaatay mar dhow oo ahayd ciyaartii Arsenal. Arsenal u imaan doonaa. Chelsea aan eegno. Taageerayaashii Chelsea waxaan u malaynayaa caawa in aad iyo aad u faraxsan yihiin. Taageero badan waxaa jira oo Man United taageeraan oo caawa noo soo qorayaan "Manchester is red". Cabdijabaar wuxuu yiri Manchester waa guduud maanta. Taageerayaasha Man United aad ay u faraxsan yihiin. Haddaan eegno dhinaca kale, dad kale waxaa jiro Arsenal taageero noo soo qorayaan. Waan usoo noqon doonaa taageerayaasha Arsenal, laakiin Chelsea kale haddaan fiirino meeshan, Chelsea maanta fursad fiican ayay haysteen haddii runtii la sheego. Si fiican ay u ciyaareen, wayna u qalmeen guusheeda inay soo gaaraan, inkastoo la dhihi karo Brentford fursad waaweyn ayaga iska cuneen, iska khasaariyeen. Hadda haddaan fiirin horta Liam Rosenior, tababaraha cusub ee Chelsea, sidan ayuu ciyaarta kusoo galay. Wuxuu ku ciyaarayay 4-2-3-1 ayuu ku ciyaarayay.
Haddaan eegno dhinaca kale, dhinaca Brentford, ayagana waxay ku ciyaarayaan isku mid, waa 4-2-3-1 ay ku ciyaarayaan. Laakiin qaab ciyaareedka Chelsea, inkastoo systemka uu isku mid leeyahay kii Maresca, laakiin waxaa aragnaa Chelsea oo haddeertan aad iyo aad u rabaan kubadda inay haystaan oo baasbaasaan, kubad qurxoon ay ciyaaraan. Pedro Neto iyo Garnacho sida garbaha uga ordayaan, kalsooni weyn ay ku ciyaarayaan haddii runtii la sheego Chelsea. Laakiin xidiga ciyaarta ayaa ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa Chelsea? Ma wuxuu ahaa Cole Palmer? Ma wuxuu ahaa Joao Pedro? Maya. Garnacho? Maya. Pedro Netona ma ahayn. Wuxuu ahaa golhayaha Rob Sanchez. Marka waxay kutusinaysaa golhayaha marka ciyaarta hadduu ugu fiican yahay in kooxda kale ee fursado fiican ay soo dhiseen oo golhayaha uu ku badbaadiyey. 15 shoot ayay soo rideen Brentford ciyaartan. Weliba waxaa lagu ciyaaraya garoonka Chelsea, Stamford Bridge ayaa lagu ciyaaraya. 15 shoot ayay soo rideen. Boortaha wuxuu qabtay shan shoot ayuu qabtay, 10na way iska khasaariyeen. Chelsea lix shoot ayay rideen, laba shoot oo on target ka dhigeen, laba goolna way dhaliyeen. Marka waxaa waaye efficient waaye, fursadahooda soo dhiseen way ka faa'iidaysteen. Laakiin haddaan aynu tusno meeshaan hadda oo Brentford iska khasaariyeen, ninka hadda kubadda haysto waxaa waaye Kevin Schade. Ninkan waxa nin gool dhaliyay Liverpool sanadkan, gool uu ka dhaliyay, hat-trick ayuu mar kale dhaliyay, gool badan ayuu dhaliyay kooxdan. Wuxuu ciyaaraa Denmark ayuu ciyaaraa. Laakiin meeshan waxaa laga rabay inuu isdejiyo oo halkaas uu lugtiisa bidixda uu ku dhaliyo, laakiin wuxuu meeshii laga rabay asaga inuu dhaliyo wuxuu u baasay ciyaartooy kale oo asaga ka fog oo ka dheer, meel kale ka fog. Marka way iska khasaariyeen fursaddaasi. Markay sidaas iska khasaariyeen Brentford, isla markiiba Chelsea way ka faa'iidaysteen. Joao Pedro ayaa wuxuu dhaliyay gool aan caadi ahayn, weliba wuxuu ku dhaliyey lugta bidixda ayuu ku dhaliyay. Isaga wuxuu u badan yahay midigta ayuu badan yahay. Marka fursad fiican ayay ahayd, halkaas uu ka faa'iidaystay. Iyadoo ciyaarta 1-0 marayso ayaa haddana Schade, ninkii fursadii koowaad uu cunaya, fursad kaloo iska khasaariyey. Lama dhihi karo wuu iska khasaariyey, laakiin golhayaha ayaa qabtay oo waa waxa xidiga ciyaarta u yahay. Laakiin waxaa loo baahay inuu isaga isdejiyo oo meeshan si tartiiba u dhaliyo, laakiin wuu dedejiye. Golhayaha Rob Sanchez oo Chelsea ayaa qabtay. Waxaan la dhihi karaa wuu badbaadiyey Chelsea ciyaartan, saddex dhibcood oo muhiima ayay usoo qaatay. Weliba haddii aan dib ugu noqono ciyaartii Chelsea iyo Arsenal oo League Cupka lagu ciyaarayay, semifinaalka ahayd, waa aragnay Robert Sanchez inta khalad ciyaartaas uu galay. Labada gool, saddexda gool ay dhaliyeen Arsenal, laba ka mid ah Sanchez ayaa khaladka iska lahaa. Laakiin ciyaartan Chelsea si fiican ayuu ugu ciyaaray, wuu badbaadiyey, saddex dhibcood oo muhiim ayuu soo qaatay. Rosenior, tababaraha cusub ee Chelsea, waxaa waaye tababaro da'yar waaye. Wuxuu rabaa ciyaartooydiisu inay ku ciyaaraan system high pressure ah. Waxaanu ku aragnay goolkii labaad ee Chelsea dhalinayeen wuxuu ka imaaday cadaadis Chelsea ay saareen difaacyada iyo golhayaha Brighton. Cole Palmer intuu isdejiya penalty loo dhigay, halkaas ayuu ka dhaliyey meeshii Szoboszlai iska khasaariyey penaltigiisa isaga waa yahay. Marka waxaa la dhihi karaa haddeertan Chelsea ciyaartan maanta waxay ahayd ciyaar saddex dhibcood oo muhiim ay kasoo qaateen. Tababaro cusub ayaa hadda u yimid. Waxay ka dhigan tahay hadda in tababarahan hadda gooshiisa ugu horeeyay ugu muhiimsaneed uu gaaray. Sanadkana Champions League fursad fiican ayay haystaan Chelsea oo top fourka ay ku dhamaysan karaan. Weliba waxaa aragnaa formka Liverpool inuu sida hore uusan ahayn. Liverpool sanadkan waa laga horumari karaa. Manchester United waa hor imaan doona, ayaga laftigooda tababaro cusub ayay haysteen. Laakiin ciddii rabtaa sanadkan inay si fiican u ciyaaraan oo Champions League raba inay galaan, way u furan tahay. Yani waxaa sanadkan si ila tahay horta Aston Villa iyo Man City, Arsenal waa iska qaateen saddexdaas boos ugu horeeyo. Laakiin Man United, Chelsea, Newcastle United, xitaa Brentford, Sunderland, kooxahan waxay isku haystaan kaalinta afraad iyo shanaad iyo lixaad ayay isku haystaan. Laakiin shanta position ugu horeysa waxaa laga yaabaa Champions League in lagu helo. Marka Chelsea waa u baahan yihiin sanadkan Champions League inay galaan. Marka waan arki doonaa guushan waxay uga dhigantahay. Laakiin hadda waxaa waaye tallaabadii ugu horeysay ugu muhiimsaneed ayuu qaaday Rosenior. Saddex dhibcood oo muhiim ayuu Premier League usoo qaaday. Weliba waa inaa xasuusanaa Chelsea hal dhibic oo muhiim ayay kasoo qaateen oo barbardhac ayay la soo galeen Man City. Marka koox xun ma aha kooxdan, waa koox haddii runta la sheego top fourka sanadkan ku dhamaysan karto, xitaa kaalinta afraad ku dhamaysan karaan, xitaa kaalinta saddexaad haddee u dagaalamaan oo si fiican u ciyaaraan. Weliba suuq hadda wuu furan yahay haddii ay soo iibsadaan goolhayo ka fiican Sanchez, inkastoo maanta si fiican u ciyaaray, laakiin waxaa aragnay khaladaadka u galay ciyaartii Arsenal oo kale. Haddii loo keeno difaac Marc Guehi oo hadda Man City aaday, waxaa laga rabay Chelsea in ay ku dhahaan: "Warniyo, annagaa noo ciyaari jirtay, akademiyada Chelsea ka soo baxdee, wax kasta ay tahayba waa inaa noo timaadaa," inay ku dhahaan ayay ahayd. Xitaa 20 milyan, 30 milyan, Xitaa 40 milyan waxay u rabaan Crystal Palace inay siiyaan ayay ahayd, maxaa yeele kooxdan waa koox la geliyey £1 bilyan ilaa ka badan weliba. Ilaa haddeertaana ma haystaan difaac oo experience leh sida Marc Guehi kale. Reece James wuxuu ka ciyaaraa isaga marmarka qaarkood dhexda ayuu ku ciyaaraa, marmarka qaarkoodna midigta ayuu ku ciyaaraa, laakiin ma aha isaga center back ma aha oo dhinaca difaaca khadka dhexda kaagama ciyaarayo. Marka Marc Guehi anigase ila tahay waa u baahnayeen Chelsea, laakiin fursad weyn ayay iska khasaariyeen. Hadda wuxuu u socdaa Man City, waan arki doonaa. Laakiin haddii sanadkan suuqan hadda intuu furan yahay, haddii Rosenior loo keeno daafic fiican, goolhayo fiican haddii loo keeno, sanadkan meel fiican ay gaari karaan. Weliba Champions League waa inay isha ku hayaan, maxaa yeele hadda Champions League haddii la fiiriyo, yaa ugu fiican oo hadda joogo kooxaha Premier League marka laga gudbo Arsenal kale, haddii laska daa, haddii meel laska dhigo, yaa kaloo Europe ugu fiican? Barcelona waa marmarka qaarkood. Chelsea waa aragnay sanadkan 3-0 ay uga badiyeen. Marka Champions League waa inay isha ku hayaan Chelsea, sida ila tahay inay qaadi karaan. Waa hagaag. Chelsea haddaan meeshaas uga gudubno, FA Cupka ayay sidoo kale ku jiraan, way qaadi karaan. League Cupkana sidoo kale semifinaalka ayay marayaan. Waaya, Chelsea haddaan halkaas uga gudubno, waxaan aragnay sidoo kale ciyaartii hadda soo dhammaatay oo Arsenal fursad weyn iska khasaariyeen haddii runta la sheego, oo sagaal dhibcood caawa ayay uga hormari lahaayeen Man City haddii ay badin lahaayeen, laakiin toddoba dhibcood ayay hadda ka sareeyeen Man City, maxaa yeelay Man City ciyaartii maanta u baxayeen derbyga ahayd oo Manchester United u baxayeen waa laga soo badiyey. Marka taageerayaasha Arsenal horta caawa aad iyo aad waxay u kala, waxaa 50% way ku faraxsan yihiin, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 50na kuma faraxsano, maxaa yeelay dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ciyaartan waxay ahayd fursad uu Arteta uu ku dhihi karo ciyaartooydiisa aan ka faa'iidaysano, maxaa yeelay ciyaartii Liverpool barbardhac ayaa la geliyey. Ciyaartan in barbardhac la geliyo waxaa waaye wax horta aad iyo aad uga niyad jabeen taageerayaasha Arsenal. Laakiin haddii la fiiriyo fursadaha Nottingham Forest ay soo dhiseen iyo fursadaha Arsenal ay soo dhiseen, waxaa ka badnaa Arsenal ay ka fursad badneed. Haddii la fiiriyo dhinaca kubad heshada, Arsenal ayay ka badneed. Goolhayaha Nottingham Forest ayaa wuxuu ahaa xidiga ciyaarta, yani waxay ka dhigan tahay inuu ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa garoonka. Taasina waxay kutusinaysaa fursadaha Arsenal ay soo dhisaayeen ciyaartan isku dayeen inay badiyaan. Laakiin waxaa u baxaysaa Nottingham Forest oo afar ciyaar oo isku xigta aana badin, oo ciyaartii ugu dambeysay FA Cupka laga soo badiyey. Garoonkooda ku ciyaaraysaa waa run, laakiin waxaa intaasoo ciyaartooy ku joogaan Arsenal haddaad tahay oo wax weyn lagama arkin. Ninka la yidhaahdo Gyökeres horta sanadka ciyaartan si fiican muusoo ciyaaraynin, laakiin Martinelli wuxuu u bixiya ayaa haddeertaan aniga fahmin la ahay. Waxa uu ku dedegay hadduuna dhaawac ahayn in Martinelli ciyaarta uu ka saaro xilligii uu ka saaray waxay ahayd horta khalad, maxaa yeelay ciyaartii Chelsea waa aragn siduu ciyaara, si fiican u ciyaaray. Ciyaartii Portsmouth oo FA Cupka Martinelli wuxuu ahaa xidiga ciyaarta. Marka waxay ahayd ciyaarta inuu asaga uu kusii hayo garoonka. Hadduu uu bixinayo qof, waxay ahayd Madueke ka hor inuu bixiyo Martinelli intuusan bixin, sida ila tahay. Ama ciyaartan waxay ahayd Zubimendi oo kale meeshii uu ka saaray garoonka daqiiqadii 8aad oo kale, waxay ahayd xoogaa inuu geesinimo uu isgeliyo oo ku dhawo ciyaartooydiisa: haddii laga badiyo xitaa weli lix dhibcooda ka sareyna Man City, ciyaartan si kastaba ay tahay aan badino, inuu ku dhahayo ciyaartooydiisa. Meeshii uu ka saaray Zubimendi daqiiqadii 79aad, sideedaad, 80aad, oo 10 daqiiq markii ciyaartii ka harsaneed, meeshaas meeshuu ka saaray Zubimendi, waxay aan dhehe Martinelli meeshuu ka saaray qaybtii labaad ciyaarta bilowgeedii, waxay ahayd inuu ka saaro Zubimendi oo ku yidhaahdo ciyaartooydiisa: laba ciyaartooy dhexda ku ciyaaraynaa, ama Rice oo kale, Odegaard waxaa dhihi lahaa afka hore iska tag, Rice dhexda iska taagno, adiga waxaa ii joogaan afartan difaaco gadaala ii taagan. Zubimendi maxaa uga baahana ciyaartan? Ma waxaa u baahana in kubadda loosoo baasbaaso? Maya, waxaan u baahana keliya waxa waaye kubadda geesaha intii la geeyo, Madueke loo geeyo, Martinelli intii kubadda loo geeyo, ay soo crossaan bes. Maxaa uga baahanaya Zubimendi inuu kubadda ii baasbaaso? Muxuu ii qabanayaa? Ma counter-attack Nottingham Forest ayuu celinaya? Maya, waxaa ii joogaan Timber ii joogo, waxaa ii joogo Ben White ii joogo. Arteta marka taageerayaasha Arsenal meeshaas waa meeshii ula yaabiyey ninkan. Waxaa fulaynimadan hal mar iska saar, lix dhibcooda ka sareysaa Man City, maxaa ugu awalsan tahay? Hal dhibic bisa difaacanaya ama inta ugu dambeysa corner iyo cross raadinaya, maxay tahay waxaas aanan fahmi lahay? Taasoo marka taageerayaasha Arsenal badankood waxa ay fahmi la'yihiin. Dad badanaa commentiga qaybta hoose ee fariimaha noo soo qorayaan, waxay dhahayaan caawa laba dhibcood oo muhiim ah ayaa naga khasaartay. Khadro waxay dhahday: "Wallaahi Arteta waa Waa fulay ayay tiri. Haddii runtii la sheego, Qadar, waxaa waaye dad badan arrintaas kugu raacsan. Weliba Timber ciyaarta wuxuu qabay yellow card ayaa la siiyey oo kaarkii jaalaha ayaa la siiyey. Waxay ahayd xoogaa inuu garoon kusii yahay, waxay ahayd qalad inuu ka saara ayay ahayd. Marka Arteta waxaa waaye ninkan nin lagu wareersan yahay waaye, ilaa hadeertan la fahmi lahay. Laakiin sanadka hadduu Premier League u qaado, sanad hadduu ku qaado, waxay ka dhigan tahay in asaga uu yahay tababaraha ugu fiican Premier League. Laakiin Man City oo kale kasoo qaad hadda, Man City hadday kaa sareyso lix dhibcood, ma kula tahay inay fursad hal mar intay khasaariyaan hal isbuuc, kasoo qaad ciyaarta Liverpool oo kale, isla ciyaarta ku xigta inay khasaarin lahaayeen? Waa maya. Maxaa yeelay ciyaarta Liverpool markay u baxayeen Arsenal, Liverpool ay la ciyaaraysay ka hor, Brighton la qabtay, Brighton qabatay Man City oo 1-1 la geliyo. Fursad weyn ayuu ciyaartaas u haystay oo sagaal sideed dhibcood uga sareyn karay kooxda la yidhaahdo Man City, laakiin uu iska khasaariyey, 0-0 ayuu wuxuu la galay Liverpool. Dad badan waxay isdhahayeen Liverpool waxaa waaye kooxda championka ah, xoogaa xushmada in la siiyo waaye, hal dhibic inaad kasoo qaadatid ma xumo, laakiin fursad weyn iska khasaaray ciyaartaas. Haddana ciyaartan maanta Man United ayaa waxay ka badisay Man City si aan laga filanaynin, 2-0 uga badisay. Yani waxay ka dhigan tahay fursad kale in lagu siiyey oo sagaal dhibcood aa uga hormari kartay. Marka xitaa beddelkiisa, ciyaartooyda siduu ciyaarayaan, Saka muxuu uga bilaabi waaye? Taas waa dad badan oo fariimaha noo soo qorayaan, waxay dhahayaan Saka maxaa loogu bilaaba ciyaartan, muxuu uga bilaabay Madueke? Ma wuxuu ka fikiraya ciyaaraha soo socdaan oo keliya? Ciyaartana ka muhiimsan, maxaa yeele ciyaartan sagaal dhibcood ka sarey kartaa. Ciyaarta soo socoto Arsenal waxay baxaysaa Man United. Man United hadda waa ka hadli doonaa, way soo fiicnaadeen ciyaartii maanta, waa aragnay. Man City oo baxayaan marka, Man City waxay baxayaan Wolves ayay baxayaan, weliba waxaa lagu ciyaaraya garoonka Etihad Stadium. Waxaan u malaynayaa ciyaartaas inay badi doonaan Man City. Haddii Man City ay badiso oo Arsenal laga badiyo ama barbadhac la geliyo, Man City way kusoo dhawaanaysaa. Haddii Bristol ay badiso Aston Villa, ayagana way kusoo dhawaanayaan. Marka caawa waxaa la dhihi karaa, inkastoo hadda 7 dhibcood ay ka sareyso Man City Arsenal, fursad weyn ayay iska khasaariyeen oo xitaa niyadda ayay ka dili kareen Man City. Maxaa yeele haddii sagaal dhibcood kooxda kaa sareyso, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid, inay isdhiibaan xitaa ciyaartooyda Man City, ay isdhahaan, "Warniyo, meeshan Premier League sagaal dhibcood laga sareeya, aan iska iloone, aan raadsano Champions League waxaan ka raadsan karno," ayaa waxaa laga yaabaa inay isdhihi lahaayeen. Laakiin fursad weyn ayay iska khasaariyeen maanta, aniga sehla tahay. Adinka ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha noo soo qoro. Zaki wuxuu yiri Saka daal ayaa ku jiray. Marka waxaa laga yaabaa Zaki inuu ku raacsan yahay Arteta bedelka ciyaarta inuusan ku bilaabin ninkii la yidhaahdo Saka. Sidoo kale dib ayuu gurasho ayuu Arsenal la galay. Waa Mustafa wuxuu yiri ninkan dib ayuu noo celinaya ayuu yiri Mustafa Xaaji Maxmuud. Aad baa u mahadsantaha Mustafa commentigaaga. Tottenham ka hadla, Ramadan wuxuu yiri Tottenham ha laga hadlo. Tottenham xaalkeeda ma fiicno. Daqiiqada ugu dambeysa ayaa maanta 2-1 looga badiyey. Waxay u badan tahay hadda Thomas Frank in la burin doono inay seerata, laakiin way ku dedegi doonaan kooxdan. Waxa waaye koox dhibaatooyin waaweyn iska haystaan Tottenham. Waa hagaag, ciyaarta ugu dambeysa oo aan eegi doono, horta dhinaca Man United intaan u gudbin, haddaan fiirino dhinaca Spain oo kale iyo La Ligaha, Barcelona habeen dambe ay ciyaari doonaan, laakiin Real Madrid ayaa 2-0 kusoo badiyeen. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar muhiimad weyn u leh. Weliba waxaa aragnay League Cupka, Super Cup, Spanish Cupka, sida loo ceebeeyey Copa del Reyga kooxda Real Madrid. Koox yar oo Serie B ah ayaa 3-2 uga badisay. Marka Arbeloa ayaa hadda kooxda hayo, waxa waaye gool muhiima ayuu maanta u gaaray. Marka waxaa arki doonaa ciyaarta Barcelona habeen dambe sida kusoo dhamaato. Waa hagaag, ciyaarta Man United hadda aan u gudubno, waa ciyaarta ugu dambeysa aan eegi doono. Ciyaartaas intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa linkii halkan usoo dhigo. Qofkii rabo inuu ra'yigiisa soo dhiibto, linkigaas ha soo raaco. Wixii su'aale ah haysaan waa isku dayan inaan ka jawaabno, iyo ra'yiga sida tahay nolosoo halkaas aad ugu soo dhiiban kartaan. Man United kusoo hartay marka ciyaarta ugu dambeysa aan eegi doono waaye. Horta Manchester United waxa hadeertaan u yimid tababaro cusub, Michael Carrick, oo kooxda usoo ciyaari jiray, legend ah. Ciyaarta sidan ayuu kusoo galay Michael Carrick. Horta isla markii waxaa u jeednaa meeshan saddexdii difaac ahayd oo Ruben Amorim ku ciyaari jiray in la yiri horta meel iska fadhiiso, maba mar dambe yaalna maqlina lahaa saddex difaac gadaal lagu ciyaarayo. Wuxuu ku ciyaaray afar difaac gadaal ah, laba dhexda ah Iyo saddex dhexda oo iyo Mbeumo afka hore. Laakiin waxay ahayd, inkastoo hadda ay og tahay 4-2-3-1 inay og tahay, waxay ahayd, haddii run ahaantii laga hadlo, 4-4-2 ayay ahayd Man United systemka ay maanta ku ciyaarayeen. Waan idin tusi doonaa sida ku ciyaareen, goolasha sida ku imaadeen. Man City waxay ku ciyaarayeen system ah 4-1-4-1 ayay ku ciyaarayeen. Marka waxay ugu talagaleen systemkan in Semenyo iyo Doku garbaha intay ka ordaan, Manchester United garbaha laga soo weeraro, oo intii Casemiro ama Dalot ama Shaw intay garbaha ku mashquulsan yihiin, Foden iyo Bernardo Silva iyo intay baasbaastaan kubadda oo Haaland sidaas ula raadiyaan. Laakiin Michael Carrick wuxuu ku yiri ciyaartooydiisa, meesha ayaga ku ciyaarayaan 4-1-4-1, anaga waxaan ku ciyaaraynaa markii kubaddan laga haysto 4-4-2 ku ciyaaraynaa. Yani waxay ka dhigan tahay waxaa waaye dhexdii dhammeed oo dhan ayuu ka qabsaday Man City. Waa sababta loo bixiyey Phil Foden ciyaarta daqiiqadii 46aad, weliba qaybtii labaad bilowgeeda ayaa san garoonka looga saaray isla markiiba. Waxay ku tusinaysaa dhaawacna ma ahayn, waxaa waaye Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes iyo Casemiro ayaa isugu tageen. Xitaa Martinez waxaa la arkaya marmarka qaarkood markii Man City kubadda la soo ordaa, isla markii Martinez difaaca oo Man United shaftos la soo gelaya, isla markiiba kubadda uu ka qaadanaya Haaland. Intuusan Haaland uusan fursad dhisaninba ayaa loo wejiga loogu galaya. Semenyo markastoo isdhaho kubadda soo cross, Luke Shaw wejiga ka galaya. Dalot markastoo lagu soo ordo kubadda uu ka qaadanayo Doku. Bernardo Silva xitaa waa garoonka waa laga saaray, wax weyn iskuma heenin. Cherki xitaa marka la keenay wax weyn iskuma heenin. Taasi marka waxaa u sabab waxaa waaye systemka ku ciyaaraya Michael Carrick, waxaa waaye system ciyaartooyda ay fahamsan yihiin. Yani waxay ka dhigan tahay waxaa waaye markastay Man United kubadda ay helaan, counter attack oo fudud isla markii dhaqsa waxay ku weerarayeen, waxay ka dhaqaaqayeen halfka Manchester United ilaa halfka Man City, si dhaqsa ayay ugu gudbayeen. Marka waxay ku tusinaysaa speedka maanta uu ku ciyaar Michael Carrick waxaa waaye wixii looga bartay Manchester United taariikh ahaan, oo ahayd Alex Ferguson wuxuu ku ciyaari jiray ciyaartooy garbaha ka ciyaaraya oo orod leh ayuu ku ciyaari jiray weligiis. Maantana Michael Carrick waxaan ku aragnay systemkaas isagoo ku ciyaaraya. Laakiin haddii runta la sheego, waxay ahayd dad badan waxay isdhahayaan Diogo Dalot waxay ahayd kaarka casaanka in la siiyo. Dadka Manchester United taagan waxaa laga inay isdhahan iyagana xoogaa waxay ahayd wax yar ayuu saas u taabtay, wax weyn ma ahayn. Laakiin taageera badan oo Manchester taageera waxay isdhahayeen ciyaartan waxay ahayd foulkaas wuxuu ahaa red card in la siiyo. Laakiin aniga si ila tahay waxaa waaye si nasiib leh ayuu ku badbaaday, weliba VAR marka la fiiriyo. Marka haddaan eegta meeshan, haddaan fiirino goolkii koowaad ee Man United ay dhalinayeen, waxay ku tusinaysaa systemka ee Manchester United maanta ku ciyaaraya siduu uga caawiyo inay ciyaartani ku badiyaan. Harry Maguire soo difaacay kow, labo, Mbeumo kubadda qabsanayo, wuxuu baasaya Bruno Fernandes, saddex, Bruno Fernandes kubadda la soo orday. Hadda marka meeshan aan fiirin, halkaan aan dul istaagno, Manchester United afar ciyaartooy oo weerar ku jiraan, Man City yaa u jooga? Laba gadaal u joogto oo keliya. Ruben Amorim kooxda markuu hayay, haba ka yaabinba inaa aragtay Manchester United counter attack sidaan usoo qaadayaanba. Waa laga yaaba marka qaarkood inay counter attack qaadaan, laakiin Bruno Fernandes meeshaas maku arki jirinba. Bruno Fernandes badanaa Ruben Amorim wuxuu ku dhihi jiray, gadaal waa inaad joogtaa adiga, kubadda waa inaad adiga soo dhistaa. Laakiin maanta waxaan ku aragnay Bruno Fernandes inuu goolka asaga kusoo shaqeeyey. Hadduu meeshan Ruben Amorim joogi lahaa, waxaa laga yaabaa Bruno Fernandes meeshaas inuusan joogi lahayn oo Cunha kale meesha inuu taagnaan lahaa ama ciyaartooy kale meesha inuu ku ciyaari lahaa. Laakiin qaabkan hadda Man United counter attack usoo qaadeen waa sida looga bartay Alex Ferguson. Weligii sidan ay ku ciyaari jireen Manchester United, ciyaartooy garbaha ka ciyaarayeen oo orod leh, laba ciyaartooy weerar ah, ama Rooney iyo Van Persie ahaadaan, ama Rooney iyo Van Nistelrooy, ama Andy Cole iyo Dwight Yorke, ama Eric Cantona iyo Andy Cole iyo yani taariikhda Manchester United waxay ku dhisneyd waxaa waaye 4-4-2 lagu ciyaari jiray. Maantana Michael Carrick waxaa waaye ciyaartooy uu soo tababaray Alex Ferguson uu soo tababaray waaye, systemkaas ayuu dib uga noqday. Waa ujeednaa meeshan goolka inta meesha ugu dambeysay. Hadda Bruno Fernandes oo kale wuxuu haystaa laba option ayuu haystaa, laba ikhtiyaar: ama wuxuu u baasi karaa ama Diallo ama wuxuu u baasi karaa Mbeumo. Taasina waxay kutusinaysaa waxaa waaye maskaxda ciyaartooyda dhan si loo bedelay oo ahayd waa inaad weerartaan kooxda kale, halka Ruben Amorim uu ku dhihi jiray ciyaartooydiisa waa inaad ka fikirtaan marka horeba difaac, waa inaad ka fikirtaan. Laakiin Michael Carrick wuxuu tusinaysaa kooxdan horta Isbeddel weyn inuu ku sameeyey isla markiiba. Waa hal ciyaar oo keliya waaye, waa ciyaartii ugu horreysay. Lama ogo ciyaaraha soo socda siday noqon doonaan Manchester United, laakiin ciyaartii ugu horreysay waxaa u jeednaa isbeddelka kooxdan uu ku sameeyey, asagoo kooxdan weliba joogo 3 maalmood keliya, asagoo kooxda tababarayo, iyo sida u dhegeysteen macluumaadka uu u baray ciyaartooyda, siduu wax uu sheegay way dhegeysteen. Marka waxaa waaye goolka Manchester United ku dhalin waxay goolna caadi ahayn. Goolkii labaad kale haddii la fiiriyo, waxaa soo karoosay geeskaas laga soo karoosay, Cunha soo karoosay, waxaan dhalinayo Dorgu. Waa gool kale oo ku tusinayso quality-ga iyo hadda bedelka uu ku sameeyey kooxdan ninka la yidhaahdo Michael Carrick. Marka waxaan jeclaan lahaa hadeertaan daawadaasha inaan fursad siiyo, waqtiga aad iyo aad noogu yar. Muscab ayaa hadda fursad siinaya. Muscab waxa waaye Man City nin taageero waaye. Ku soco Man City, Muscab. Codkaa kaa xir, Muscab.
Waa ku maqlaa, may maqashaa?
Si fiican hadda ku maqlaa, Muscabo, ku soco.
Haa, maanta kulan xiisadaha dhacay. Horta derbigii Manchester United baa badisay. Aniguna horaa u sheegay horyaalkan Arsenal ayada unbaa iska diidi karta. Caawana ayadaa iska diiday, 9 dhibcood bay ku qaban lahayd. Dabcan City dee waxay u muuqataa in aysan weli horyaalka diyaar aysan u ahayn, waxoogaa mataqaanaa cilado farsamo awgeed marka la fiiriyo daafacyadu ka dhaawacan. Laakiin khaladka weyn oo Guardiola galay waxay ahayd in Lewis uu ciyaartaas safo oo mataqaanaa isagoo oo heli kara khas ninka la dhaho magaciisii O'Reilly inuu ciyaarta uu ka tago. Marka O'Reilly inuu ciyaarta kusoo bilaabo bay ahayd.
Iyo inuu ku bilaabo Lewis?
O'Reilly, Nico O'Reilly.
O'Reilly, ha.
Bedel kusoo geliyey iyo weliba khaladka weyn uu geystay waxay ahayd inuu ciyaartan oo kale asagoo horyaal u tartamaya, saddex kulan ay baraaji soo galay, inuu kusoo bilaabo ciyaarta ninka la dhaho Lewis oo cunug aad u yar ah oo aan gaarin heerkii mataqaanaa horyaalka mataqaanaa marka la tartamayo ciyaartoy noocaas oo kale. Sidoo kale dhibaatada City haysto kale waxaa ka mid ah Rodri oo caqabad ku noqday City. Rodri iyadoo iska badinaysa City oo kulamo xiise leh ku jira oo kulamada Rodri waxaa u malaysaa inuu caqabad isna laftiisa uu ku noqday kooxda. Bandhig ahaan waa fiican yahay, laakiin cuquba baa kooxda weli haysta. Sidaan u fiiriyey waxaan isiri, ninka maxaa ina haysta, maxaa inaga maqan? Ciyaartoy waa naga maqan yihiin, labadii center back muhiimka waa naga dhaawacmay. Laakiin kooxda, su-aal haddaan ku weydiiyo ustaadii, si fiican waa u garanayaa Guehi, in badan baan daawaday markuu Crystal Palace joogay, muxuu kusoo kordhin karaa baa sidaas City gudaheeda?
Ha, Muscab, horta aada kugu raacsanahay. Maanta difaacyada ka maqnaayeen Man City ayaa aad iyo aad horta u saameeyey qaabkay u difaacayeen. Weliba Man United inta fursad iska khasaariyeen waxay ku tusinaysaa daafaca Man City maanta inuu wax weyn uu ka qaldanaa. Weliba Donnarumma haddeen ahaan lahayn ciyaarta, waxaa laga yaabaa iyo offside-ka goolasha laga diiday.
Man Gool meelahaas waa la gaarsiin lahaa say la tahay aniga.
Afar shan gool in laga dhalan laga yaabaa caawa ay ahayd. Marka Guehi kooxda horta wuxuu kusoo darayaa, horta waa hogaamiye ninkan, waa kabtan. Meel kasta u tago ninkan, koox kasta u tago, wuu ficnaysiiyaa. England sanadkan World Cupka wuu aadi doonaa, waa arki doontaa qaabka uu ciyaara ninkan. Crystal Palace wuu ficnaysiiyey, koox kastoo u tago ninkan wuu soo ficnaysiiyaa. Marka xitaa hadduu soo noqdo Gvardiol, aniga si ila tahay waxaa waaye Pep Guardiola waa inuu isla ciyaarsiiyaa Guehi iyo Ruben Dias ama Guehi iyo Gvardiol. Guehi waxaa waaye ninkan, aniga si ila tahay, waxaa waaye kabtanka kooxda. Wuxuu noqon doonaa 6 bilood, 6 bilood soo socota ama halka sano soo socdo, kabtan ayuu noqon doonaa kooxdan. Waxaa waaye kasoo qaad Vincent Kompany oo kale.
Yani Kompany kale hogaaminta markay noqoto.
Ha, iyo Zabaleta kale. Zabaleta iyo Kompany waxay ahaayeen ciyaartooy hogaamiyaal ayay ahaayeen oo Man City ciyaari jireen. Marka hadda Man City marka la fiiriyo systemkan ciyaartooy hadduu ciyaarayaan oo kale, waxaa ka maqan leaders ka maqan. Ma haystaan ciyaartooy la dhihi karo ciyaartooygan waa ciyaartooy.
Aad waxaa loo tabalayaa ustaadii Dias oo kale oo shafka garaacan jiray ciyaarta ciyaaraha noocan.
Dias iyo Bernardo Silva isaga xitaa mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa waa hogaamiye, leader waa la dhihi karaa. Laakiin marka laga soo gudbo intaas, yaa kaloo laisku haleyn karaa? Gundogan kooxda wuu ka tagay, De Bruyne wuu ka tagay. Marka kooxda waxaa ka maqan khibrad badanaa ka maqan.
Ha, may kooxda Man City sidaan ogeyn sanadihii lasoo dhaafay laba saddex ninaa ugu muhiimsanaa, waa Kevin De Bruyne, Bernardo Silva oo foomkiisa ku jira, iyo weliba Phil Foden oo saa u wada yaacaya marka lasoo Ha, Gundogan, xidigahaas muhiimka.
Iyo Gundogan, ha.
Marka Man City dhibaatooyinka u badan haysta waxaa jirta line up way haystaan, laakiin bedeladii khatarta aheed oo laga baqi jiray baan la joogin, iyo weliba kooxdii oo aan laga
Marka hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Muscab, waqtigaan ugu yara, noo soo koob su-aashan. Hadda ma is dhiibteen Premier League mase weli waxaas dhehaysaan 7 dhibcood waa lasoo qaban karaa Arsenal?
Anugu Arsenal horyaalka waa u saadaaliyey tartanka markuu bilaabanayay schedule-ka, laakiin anu waxaa aaminsanahay inay la soo celin karo weli, waxoogaa fursado ay jiraan.
Haddii Guehi imaado, kooxda isku low block marka ay fahanto kooxdu, kooxo badanaa u dhiman. Anfield bay tegeysaa, waxay tegeysaa garoonka Tottenham. Marka dhibaatooyin badan kooxaha waaweyn u dhiman
Anigse ila tahay, hay, aad umahadsantahay Muscab. Anigse ila tahay sanadkan waxaa qaadi kartaan Champions League, weliba Donnarumma, Guehi iyo Haaland iyo Cherki Champions League qaadi kartaan. Aad baa umahadsantahay Muscabo. Waa hagaag. Maxamed Cali hadda fursad aan siino. Maxamed, soo dhawo.
Asalaamu calaykum ustaad, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, soo dhawo Maxamedo.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Waa maantay madaxana furan Man United haddaan nahay.
Haye.
Marka cayaarta haddaan falaqayno, cayaarta horta Michael Carrick isagu 3 days u haystaba oo markii la magacaabay. Mideeda kale, waxaad cayaarta markaad daawatay, waxyaalaha aan isiri buuqa Manchester City waxaa ku abuuray oo u jeeday markii beddelka uu ahaa saddexdii nin oo weerarka caburinaysa Man United ayuu bixiyeyba, Haaland, Silva iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Bernardo dhihi tagay, Bernardo iyo Phil Foden iyo uu bixiyey.
Foden. Ha.
Cayaartii marka iyo sameeyana waa la bixiyeyba. Mideeda kale masana difaac waa midaan la yaababa. Aniga cayaarta marka waxaan islahaa waa keenayaan gool, laakiin markaan arkay afartaas nin markuu bixiyey, baashi inay meel u socoto waa arkaba. Iyo cayaartii Michael Carrick uu ciyaarta wax ka bedelay oo uu nimankii cayaartooyda yidhaha, war funaanadan magacan ku yaalla waa magac weyn, cayaara waxaa taqaanin, cayaara isku xirnaada. Marka masala difaaca Man City waxyaalo badan, rag badanaa ka maqnaa oo ayada laftigeedu way saaciday Man United oo difaacyo waa arkaysa goolkii hadda uu kuya uu soo baasayay cunuga yarkaahu waayahan waa fiicnaa, laakiin cayaarta maa ka weynaatay oo pressure badan maa fuulay, waa la yaabsan cayaartii. Xataa afartan nin uu Bruno uu soo qaadayo bulshoonka haddii loo dhigay nimanka Man City loo dhigay uu soo raa Maguire uu soo tuurayay afar nin ah. Mideeda kale Guardiola kuma sheeg, kuma xisaabtamin war meeshaan weeraraa kugu socda. Cayaartii kaafkii hore wax kama qaadan oo inuu masana waxaa moodaaba ninka la yidhaahda Rodri inuu socdaba oo maskaxdiisu Real ka guuxaysaba. Haaland xataa ujeedi, xataa ma uusa salaamin oo ma uusa dhihin.
Ha, wuu xanaaqsanaa.
Wuu xanaaqsanaa isagana. Waa ogey ninkii Perez, waa maqlaysay Real Madrid madaxweynaha inuu yidhi waa naga go'an tahay saan u keenno ninka la yidhaahdo Haaland. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa Arsenal.
Laakiin
waa midaan la yaabsanahay abo.
Haye, Arsenal taageerayaasha Arsenal ka hadli doonaa, laakiin hadda Carrick ka waran, see kula tahay hadda?
Arsenal Horta cayaarta adiguna si fiican aad u taqaanaa, hal game horta laguma xisaabtami karo, hal game laguma qiimay karo cayaarta Arsenal iyo Tottenham iyo West Ham. Bal aan aragno, markaasaan dhihi karnaa, aan qiimay karnaa maxay to waa meeshan waa lagu aamini karaa iyo laguma aamini karo. Arsenalna waxaan u malaynaa meel umaba socotoba. Man City inay isdhiibta maba ahanba. Nimankii la dhiya aan islahaa 9 dhibcood ay tagayaan oo maanta fursad gambarkoodii waa u toosay oo meel aan laga filayn baashii dhinac kale isku rogtaba.
Si fiican.
Surprise, surprise, way ka faa'iidaysan waayeen, waa ujeedaba, waa aadaan
Way ka faa'iidaysan waayeen, waa run. Haa, aada mahadsantahay Maxamedow. Haye, waan arki doonaa ciyaaraha soo socda. Haye.
Si fiican, si fiican, haye, aadaan ku salaamay.
Haye, waa hagaag. Mahad aan soo dhaweeye. Mahad, soo dhawo.
Abtax, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay maqlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Mahad, yaa taageertaa?
Waxaan malaynaa meeshan ay igu qoran tahay Masjid Cabdifatax oo aniga fan Manchester baa.
Ma kuu qoran tahay? Ma arkine. Haye.
Runtii annaga caawa madaxaana furan.
Haye.
Waan filaynay oo Manchester, sida adiguba taqaanayba, kulamada big sixka loo yaqaano ama top fourka kooxaha ku jira markii la dheelaysa, waa koox aad u dagaalanta oo dhiig dheesha oo waqti badisa, laakiin mushkiladda waxaa ka jirtaa, waan aaminsanahay kooxda weyn inay ka badin kartaana ka badin karnay, laakiin markii kooxaha yararka loo yimaado oo ayagoo ay mid block ama low block ay kaa galaan oo gudaha ay galaan oo ciyaarta ay markaas inaad furfurtid oo ama baalaha kaga timaadid, dhex kaga timaadid, baa horta caqabada iyo culayska ugu badan nooga yimaada. Haddaad fiiriso expect goalska ama xG-ga seasonkan, waxaan kamid nahay kooxaha ugu badan oo fursadaha abuuray. Hataa Yurub marka la fiiriyo, Kaalinta afraad meelahaasi soo gelayaan, fursadaha ugu badan kooxaha abuuran waa, haddana ma ka faa'iidaystaan, ma dhacdo in laga faa'iidaysto. Marka Pep Guardiola galabta chance lagu haystay, wax kalena maaha. Sideedaba City hadda uma ciyaarta as a team ama maskaxdii lagu yaqaanay Pep Guardiola iyo philosophiga uu lahaa iyo tacticadii kuma dheeshaba. Waxaa moodaa bandhig shakhsiyadeed inay kusoo badinaysay. Bandhig shakhsiyadeedkiina hadda ninkan la dhaho Haaland iyo Foden ay ahaayeen, iyagiina hadda hoos u dhac uu ku yimid oo ninka wax lagu bedelaba haddana ay jirin. Haddana aa arkayso kulamo laga yaabo inay 10 gool hadda iyagoo dhalinayo uu Haaland iska safnaayo ciyaaraha weerska wuxuu u dhelsiinayaan aan cidna garanayn, ninkii oo daalan oo tacbaan ah. Marka galabtay Carrick wuu cusbaa tacticalisa, runtii wax badan oo hadda laga sheegi kara ma jiro. Counter attack caadi oo iska dhalay, gadaalna wuu xirtay. Laakiin hadda waxa aad loo fahmay waxay tahaba Manchester inay counter attack khatar ku tahay haddii ay difaaca gadaal adkeyn karaan. Waxaa arkaysaa goolasha xitaa ay dhaliyeen hadda.
Laakiin intaas soo maaha waxa laga rabo tababaraha, haddii inuu ku ciyaaro ciyaartooydiisa systemka ay ku fiican yihiin, systemka ay fahmayaan.
Aad iyo aad. Waa niyow qolada maamulkaaba marar badan waxaa is leedahay oo waxyaabo cajiib ahoo dadka ugu liita inay maamulka yihiin ba aad ugu malaynaysa. Maxaa yeelay hadda ciyaartoy waxaa jira aan kooxda soo qaadan lahayn, laakiin loo soo qaatay macallinkii Amorim dartiis oo systemka kusoo baxayaa la yiri, sida Cunha oo kale iyo lamid ya. Hadda Cunha dhex ma number dish caadiya maaha, labada baal maaha, weerar maaha, systemku isagu ku habboon yahay baa loo soo qaaday. Haddana seasonkii hore uu daalanaa oo performance ugu xumaa ay ku jiray Amorim maysa cayrin. Marka xoogaa kor usoo kacay bay khilaaf dhexdooda ka dhashay darteed u cayriyey. Marka waxaa la oran karaa qoladaani waa ogeyd directorka hore soo qaadanayeen oo koobaad 6 bilood baa isaga la raadi, isaga waxaa la raadinayay muddo Newcastle in laga mara waa ogeyd.
Aad iyo aad.
Haddana markii 6 bilood markuu joogay, ninkii meesha laga saaray Amorim dartiisa laga saaray, uu yiri ninkan kooxda kuma habboona. Marka waxaa dareemaysaa tababarihii hadda imaan lahaa, waxaa leeyahay seasonka dambe Luis Enrique iyo tababarayaal fiican baa suuqa soo geli doona, iyaga rajo laga qabaa. Ee tababaraha ownerka marka uu ka haysto, markuu kalsooni ka haysto, mu kooxda dhisi karaa, ciyaartoy loo madax banayn karaa. Laakiin ownerkiiyo wax lasku halayn karaa aan ahayn oo haddaa rabto adoo fiicanna ku ceyrinayo, adoo xunug joojinaya, runta waxaa la wadi karo. Waxayaana waran kugu badin, galabta madaxa noo furan. Asaga waxaan ku darayaa, annaga sideedaba hadda Premier u tartami mayno, horyaal u tartami mayno, champion u tartami mayno, wax kooban rajo ka leenahay ma jirto. Keliya waxaan u joognaa waxaan lugoynaa raadin.
Marka hadda mahado waqtigaan ugu yara, ciyaarta soo socota Arsenal iyo waxay isku baxayaan Man United, Emirates lagu ciyaari doonaa. Marka waxaa dhehaysaa Arsenal waa la qaban doonaa, maad dhehaysaa?
Arsenal waa ka baxayaa runtii, waqtiga waa ciriiri, aad baa u dareemaya. Laakiin waxaa dhib ka jiraaba Arsenal hadda kubadaha ee open playga ama kubadaha kadhabixiska through iyo difaac lagu jabiyo inay sameeyaan way ku yar yihiin, oo kubadaha space geesaha ku dhisan tahay. Annagana hadda waxaa moodaa seasonkan kooxaha lixaad toddobaad baan ka mid nahaba oo kooxaha banooniga set geesaha ama wax ku dhaliyo ama iska difaaca. Marka Arsenal waxaan kusoo gabagabeynaa, Arsenal ha ku tashato Imaaraadki, waa ugu tagaa ama waa dila ama dhibcaan keenaya lugoyo isa usoo fadhiya annaga waan islaamiya.
Si fiican mahado, aad amaasan tahay. Waa taageera United maanta, taageerayaasha Manchester United caawa aad ay u faraxsan yihiin. Waayahay, Cali ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Cali, soo dhawow.
Waa dhawahay, aada ku salaam Cabdifataax Injineer.
Si fiican. Yaa taageertaa, Caliyo?
Manchester United.
Haye, taageerayaasha Manchester United caawa waxay kasoo baxeen bustihi ku hoos jireen kasoo baxeen.
Ma anaga weer mar walba waa joognaa, laakiin waxaa waaye sheege wax la sheegaa la rabaa sooma. Laakiin waxaa wataa ish laba qorshaan wataa oo ah ish maxaa yidhahdaa Amorim baxyey ma laga yaaba horta suuqan inaa calasan wax kasoo qaadano oo kasoo dukaameysano kan xilligan hadda la taagan yahay?
Horta niyo hadda waxay isku dagaareen kooxda Amorim, waxaa loo sheegay, waxaa la yiri lacag kooxda hadda ay kusoo iibsan kartaa ma jirto. Wax haddeertaan waa laga yaabaa in amaah ay kusoo qaataan ciyaartoy, loan ay kusoo qaataan. Hadda kusoo waxaa laga hadlayaa Brahim Diaz oo kale oo Real Madrid, waxaa laga hadlaya ciyaartooyo kale oo orod leh ayaga loan lagu soo qaadan karo. Laakiin ilaa hadda ciyaartooy la dhihi karo Manchester United suuq intee aad soo iibsanayso suuqan hadda January ah ma jirto. Maxaa yeelay kooxda waxay ku dhaheen Amorim ilaa hadda ilaa summerka inaan sugno waayo, wixii lacag kooxda la gelinayo iyo maalgelinaya summerka leewa bas.
Teeda kale doodna saaska waay maanta cawad maxaa loo safi waayey xitaa ugu yaraan kulamo yar keena meesha laga keena kun oo kaleentood asigaa ka mudnaa mis leenahay. Macalinkaana mis leedahay inuu fahmay shaxdii dhammeed oo ahayd ish maxaa la yidhahdaa, haddaa xasuusato kasoo bilaab ish maxaa la yidhahdaa, sheegay aqow madax cunug waji cunug bedelada calaashaan difaaca bisli difaac lagu bedelayo in laga leedahay cawada.
Horta niyo wax la yaab leh waaye.
Waxaa ku aragnay Amorim, kasoo qaad Manchester United oo kale laga badinaya ciyaarta iyadoo 1-0 marayso oo 10 man oo baxaysa Everton oo kale waxaa lagu
ciyaaraya daafac la keenaa.
Ha, 10 man uu baxaye, waa laga badinaye. Difaac intuu saaro difaac kale ku bedelaya. Maxaa saddex difaac maxaa ugu ciyaaraysaa? Maxaa difaac kale difaac ugu bedelaysaa? Intaasoo ciyaartooy bench ku fadhiyaan, Zirkzee oo kale ku joogo, ciyaartooy kale yarar oo joogaan, Shea Lacey oo kale. Amorim horta waxaa la dhihi karaa asagaa iska badiyey, madax adeegiis ma arkino.
Qaladaadka ugu badan asigoo dhankiisa ahaa, sababtay tahay daafac kululaad bixisay, waxaad keentay daafac calashaan oo hadda inuu la qabsado garoonka waqti u baahan tahaba inuu garoonka la qabsado, kululaadaba asiga naftirkiisaba intii noqotay daafac ku bedel wax ay soo kordhinaysa male. Saddex macalimiya ay ku mari wanaagsan u malaynayo haddaanan khaltanaynin.
Maya, asagaa iska badiyey ninkan Amorim. Asaga hore meesha wax badan ugu sheegnay, weliba systemku ku ciyaarayo waa la fahmay. Premier League waxaa joogaan dad kubadda yaqaanaan oo analysiska ku fiican, kubadda aad u falanqeeyaan. Waa la daawado, waa la fahmay systemkiisa. Ciyaartii labaad sanadkan Premier League lagu ciyaaray oo Fulham oo baxayeen, tababaraha Fulham wuxuu yiri 15 daqiiqa bacdi ciyaarta markay socotay waa fahmnay meesha ku fiicnaayeen iyo meesha laga weerarayo. 15 daqiiqa bacdi Man United wax fursad ay soo dhisaan aad iyo aad ayay u yareed. Marka kasoo qaad ciyaartii labaad ee Premier League haddii loo fahmay, ilaa ciyaartii 21aad kooxda uu sii joogo ninkan systemkiisana hal mar hal ciyaar bas ayuu bedelo keliya. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Newcastle United.
Weliba lagu qasbay weliba.
Waa lagu qasbay. Marka ninkan asaga
Maxay leedahay?
Ya.
Sesko maxay leedahay? Sesko bedelkiisa calashaan cawada keedka.
Sesko, ha, Sesko waxaa sababta maanta uu bench u geli waxaa waaye wuxuu rabay counter attack inuu ku ciyaaro ciyaartan. Marka wuxuu u baahnaa speedka Mbeumo iyo Amad Diallo, orodkooda ayuu u baahnaa. Saas sababtaas wuxuu u bixiyey isugu ciyaaray ciyaartan Sesko. Laakiin aniga waxay la ahayd, haddii runta la sheegayo, inuu ku bilaabo Sesko. Aniga Sesko ciyaartiisa waa ku bilaabi lahaa ninkaas, maxaa yeelay difaacyada nafta u keena ninkan way ku mashquulsan yihiin, xitaa orodkiisa orodkuu ku fiican yahay. Marka waxaa laga yaabaa Michael Carrick inuu xoogaa uu barto qaab ciyaareedka Sesko, maxaa yeelay weligiis muna soo tababarin Sesko, ma yaqaano. Marka waxaa laga yaabaa inuu fahmo ninkan maadaama uu yahay nin dheer, ma aha kama dhigno inuusan orod lahayn, orod wuu leeyahay. Midda kale wuxuu ku fiican waxaa waaye difaacyadu kaa daalinaya. Inta ugu dambeysoo kale ciyaartoy orod leh keenso, ama Diallo kale bench intaa gelis, bench kasoo bixi, marmarka qaarkood Mbeumo bench geli, asaga bedel kusoo geli. Maxaa yeelay difaacyada markay daalaan waxaa u baahan tahay ciyaartoy orod leh bench kasoo gelin kartid. Sesko aniga marka waxaa ku bilaabi lahaa ciyaar kastoo ku bilaabi lahaa, kabacdi markaas bedelaa samey lahaa. Marka ciyaarta maanta uu ku baxsaday say ila tahay saddex dhibcood oo muhiim ayuu qaatay, laakiin waa arki doonaa ciyaaraha soo socda si uu sameeyo. Hadda Man United waxa kaliya ay ka fikirayaan waxaa waaye Premier League bas waaye. FA Cup kuma jiraan, League Cup kuma jiraan, Europena kuma ciyaarayaan. 16 ciyaar bas oo hartay.
Ciladeed ugu weyn ma taqaanaa? Waxaasoo dhan maaha. Naadiyada weyn marka la dheelayn waxaa nahay maxaa la libaax ma aragtaa?
Waa kooxaha yar.
Naadiya marka bixin waxaa umalaysaa bisadii libaax inay si dagaalayaan karto, anagaaba keeb ku ahba.
Marka waan arki doonaa hadda ciyaaraha soo socda soo ciyaaraan arki doonaa. 16 ciyaar bas hadda u hartay. Waxay u baahan yihiin bas sanadkan waxaa waaye top fourka inay galaan. Top fourka fursad fiican ayay haystaan, maxaa yeelay Chelsea si fiican uma ciyaarayaan, tababar cusub ayaga laftigooda keensadeen. Liverpool way ka jiiftaa maanta, waa aragnay 0-0 la geliyey. Marka fursad fiican ayay haystaan top four ku geli karaan. Aad baa u mahadsantaha, Cali.
Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo ma mudnaa maanta? Kobbie Mainoo ciyaartiisa haddaan falanqeeno heer.
Si fiican ayuu ciyaaray, si fiican ayuu ciyaaray. Inuusan Amorim uusan ku bilaabin Kobbie Mainoo, uusan fursadihiis uusan siinin, horta waxay ahayd wax la yaab leh, wax aad iyo aad u yaab leh waaye. Maanta siduu u ciyaar waa u jeednay. Ciyaartan keliya xitaa ma ahayn, ciyaartii Burnley oo hal hal kusoo dhammaanaysa waa aragnay siduu ku ciyaaray. Ciyaartii Brighton si fiican u ciyaaray. Aniga se ila tahay Kobbie Mainoo waxaa waaye mustaqbalka Manchester United, ninkaas lama taaban karo, laakiin Amorim waa nin waalan.
Aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay.
Aad u Cali, aye waay, si fiican. Waa hagaag, waa yahay. Intaa ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Dhinaca ha Cabdikaafi wuxuu yidhi United waxaan daawanay maanta ka duwan tii hore. Waa kuu raacsanahay, dad badana kuu raacsan. Cabdikaafi, aad baa u mahadsantahay. Maanta aad iyo aad ay ugu dubnaayeen Manchester United sida u ciyaareen. Dad badan ayaa welina sugayaan. Aad baan ugu xumahay in aad fursad aad ka heli weysaan maanta aad barnaamijka ra'yigina kusoo dhiibataan, laakiin isbuucyada soo socda ayaan waqti fiican idin siin doonaa. Hadda waqtigaan aad noogu yar, barnaamijyo kalena way jiraan. Marka inta ayaan barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Taageerayaasha Arsenal 7 dhibcood ayay ka sareysaan Man City, laakiin weli Ma ku faraxsanyihiin arrintaasi? Sababta maxay tahay? Waxaa waaye waxaa is dhahaysaan Man City way soo ficnaan doonaan, way soo qaban doonaan. Taasna waa mid jirta. Taageerayaasha Chelsea tababarihiina ciyaartiisa ugu horreysay Premier League ayuu ku badiyey. Taageerayaasha Manchester Unitedna, legendkii Manchester United Michael Carrick ciyaartiisa ugu horreeyay Premier League ayuu ku badiyey. Marka taageerayaasha Chelsea iyo Manchester United caawa aad iyo aad ay uga faraxsan yihiin taageerayaasha Arsenal iyo Man City iyo weliba Liverpool oo maanta 1-1 la geliyey. Taageerayaasha Real Madrid si fiican ayay caawa u seexan doonaan si ay la tahay. Marka waa inoo barnaamijku xigo hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina intaas iyo barnaamij.